Maxamed.
Axmed Kaamil Sheekh.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuuluhu kariim. Ilaahay aayaadka Qur-aanka kariimka haynagu anfaco iyo codka macaan ee sheekhu uu dhegaheenna iyo qalbiyadeenna uu ku taabtay. Ilaahay madasheennana madal ku barakaysantaa ha uga dhigo. Waxaan ku xigsiin doonaa heesta calanka oynu u wada istaagi doono. Waxaan u yeedhi doonaa kooxda Anshax oo ka mid ah kooxaha hiddaha iyo dhaqanka ee ka dhisan caasimadda Hargeysa. Waxaanu ku bilaaban doonaa calankeenna, xafladaynu toos u geli doonaa bandhigga buugga waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2021-ka.
Astaamaha Somaliland. Ayantay talo iska waxu qabo ku sawrtaba bulshaydakeed isku aragtiya ayaan waxa u leh Somaliland, ayaan waxa u leh Somaliland. Ayantay talo iska waxu qabo ku sawrtaba bulshaydalkeed isku aragtiya ayaan waxa u leh Somaliland, ayaan waxa u leh Somaliland.
Somaliland
Ha waarto.
Saylaboodhamiyo Awdal samahayal sinta Gabiilay iyo Salal bahaan ku gey.
Ubadda soo jiifta iyo Saaxil iyo Barbaar iyo seerihii Sheekh mase heegi karo.
Saylaboodhamiyo Awdal samahayal sinta Gabiilay iyo Salal bahaan ku gey.
Ubadda soo jiifta iyo Saaxil iyo Barbaar iyo seerihii Sheekh mase heegi karo.
Soone Maroodi Jeex saaxan saaxa udgon saba qurux Hargeysaan salahaamaya.
Habaligubada saa nafta ugu sasabo gobta Hawd ku sugan sumcad bay leeyihiin.
Soone Maroodi Jeex saaxan saaxa udgon saba qurux Hargeysaan salahaamaya.
Habaligubada saa nafta ugu sasabo gobta Hawd ku sugan sumcad bay leeyihiin.
Somaliland
Socotay.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradaasi hiddaha iyo dhaqanka ee Anshax Academy. Ee kolley si toos ah ayaa looga daawanayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xafladeenna, sidoo kalena waxaa si toos ah looga dhegaysanayaa Raadiyo Hargeysa. Labadaba si toos ah ayay dadweynaha reer Somaliland ugana daawanayaan ugana dhegaysanayaan xafladeenna bandhigga waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii dhammaaday ee 2021, iyadoo buuggeeda aynu halkani lagu soo bandhigi doono, kaasi oo koobsanaya wixii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabatay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gobol, degmo, tuulo iyo guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta siyaasadda waxyaabo badan ay ku kordhisay. Sidoo kale shaqaalayn tiro badan ayay samaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii dhammaaday, ceelbiyoodyadii la qoray tirada badnaa iyo sidoo kale waxqabadka kala duwan ee dhinaca horumarinta siyaasadda Somaliland ee xukuumaddu. Waxaan ku furi doonaa uuna yeedhi doonaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Bile ayaan u yeedhi doonaa aan oo isagu inoo furi doono barnaamijkeenna iyo waxqabadka xukuumaddaba.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay baa weyn, ruuxii aamina awood leh. Dhammaan marti sharafta iyo madaxda qaranka ee halkan fadhida kulligood waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bandhigga caawa ama daahfurka lasoo daahfurayo warbixintii laga diyaariyey waxqabadkii xukuumadda Sanadkii 2021-ka ayaa caawa halkan lagu soo bandhigayaa. Qodob iyo laba ayaan doonayaa inaan ka idhaahdo bal hadda faa'iidada uu leeyahay waxqabadku, in warbixin laga diyaariyo waxqabadka. Sideedaba sanad kastaba, hadday xukuumad tahay iyo hadduu qofku shaksi yahayba, qorshe ayuu leeyahay, wax uu qorshaystay oo uu doonayo inuu qabto oo muddada cayiman ee sanadka ah uu kaga midho dhaliyo. Waxqabadka oo warbixin laga diyaariyaa waxa ay qofka iyo xukuumadda iyo bulshadaba siinaysaa inuu isku qiyaaso wixii la qorsheeyey iyo wixii ka qabsoomay, uu isbarbar dhigo si uu fahmo ilaa xadkeebay wax qabsoomeen, ilaa xadkeebay wax qabyo kaa yihiin, ilaa xadkeebaad qorshe samaysan kartaa. Midda kale ee buuggani faa'iido u leeyahay waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa xukuumadda dhexdeeda iyo bulshadaba qof walbaaba macluumaadka in unbuu og yahay. Haddii aad biyaha ka shaqayso, biyaha ayuunbaad ayaad war badan ka haysaa. Haddaad caafimaadka ka shaqayso, taasaad war badan ka haysaa. In yar baa wada og waxa la qabtay oo dhan. Warbixinta noocan oo kale waxay faa'iido u leedahay xukuumadda dhexdeeda iyo bulshada guud ahaanba ayaa macluumaadkii wadaagaysa oo helaysa waxa la qabtay oo sawir fiican ka qaadanaysa. Markaa warbixintani waxay soo koobaysaa bal wixii la qabtay oo sawir guud aynu ka helayno. Qodobka kale importantkii wuxuu yahay ama maaragtay warbixinta noocan oo kale waxay faa'iido u leedahay, waa la isla xisaabtamayaa. Xukuumaddu waxay qaaday mas'uuliyad ay bulshadu u dhiibtay, bulshada u dhiibtay, hadday hanti tahay, hadday waqti tahay, hadday agab tahay, hadday maal kale tahay. Isla xisaabtan weeye. Wixii loo diray xukuumaddan ay bulshadu u diratay, waa dimuqraadiyad oo bulshadaa soo dooratay, ayaa la isla xisaabtamaya oo la leeyahay maxaa la qabtay. Xukuumaddii markaa waa inay bulshadii dib ugu celisaa iyo ummaddii oo ay tidhaahdaa waxaasaanu qabannay, waxaasaanu yacni fulinay, intaasoo shay baanu fulinay, intaasoo ceel baanu fulinay, intaasoo iskuul baanu dayactirnay, intaasoo hawl kalaanu qabannay. Marka waa isla xisaabtankii. Midda kale ee aad faa'iidada u ah waxa weeyaan, marka warbixinta noocan oo kalea la diyaariyo, waxa ay halbeeg u noqonaysaa inaad qorshihii sanadka dambe samaysato. Waxaa kuu soo baxaya wixii kuu qabsoomay. Taasi waxay ku siinaysaa inaad sawir wanaagsan ka qaadato maxaad kal dambe haddaba qabataa. Haddii aan la idhaa degme hebel baad sanadkan wax ka qabatay, gobol hebel baad sanadkan waxaa ka qabatay, malaha gobol hebel kalood waxaa ka qabataa habboon. Marka iyada lafteedu waxay tiir u tahay in qorshe wanaagsan la samaysto. Kolley wasaaradihii iyo hay'adihii ku shaqada laaba halkan inala jooga, kuwii maaragtay qaar ka mida oo dee matalaya hay'adihii xukuumadda oo dhan, iyaga ayaa qof walbaaba dhinac sawir wax idinka siin doonaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo diyaariyey buuggan iyo intii ka qayb gashay iyo wasaaradihii iyagu intay xogtan soo ururiyeen soo wada diray, oo wixii ay wasaaraduhu soo direen oo la isu geeyey ayaa buuggan laga dhaliyey. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay agaasimuhu. Kulley dabcan waa sida uu sheegay ee hay'adaha dowladdu iyagoo tiro badan oo midba meel ay xil saaran tahay, isku keenista waxqabadkoogii tirada badnaa waxay keenaysaa in barnaamijkay Tusay Taabsiiye xukuumaddu waddo waxqabadkeeda dhabta ah ay qabatay inay bulshadii la wadaagto, inay si toos ah u tusto wixii dhacay. Buugguna wuxuu ka kooban yahay cutubyo aad u tiro badan oo ka hadlaya cid waliba shaqadii gaarka lahayd si wixii ay ka qabatay sanadkaasi dhammaaday, iyadoo waxqabad aad u tiro badanna uu ku jiro. Waxaan u yeedhi doonaa suxufiga rugcadaaga ah, guddoomiyaha guddida buugga qortay, Xuseen Awjaamac Jibriil Xagar, kana mid ah bahda wasaaradda warfaafinta ayaan u yeedhi doonaa, oo isagu buuggan muddadii ay wadeen iyo waxqabadka iyo sida buugga aynu u fadhinaa uu caawa u yaallo isagu inoo sheegi doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirada qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, madaxda xisbiga Kulmiye, mas'uuliyiin kale hadday joogaan, ururka haweenka ee xisbiga, kooxihii fanaaniinta ee inoo ciyaaraya iyo kuwa heesi doona, bahda warfaafinta, ciidamada amniga, hudheelka Guuleed iyo qabaqaabayaashii sameeyey xafladdan, idaacadda iyo TV-ga qaranka oo toos u tabinaya, dhammaantiin iyo bulshada ina daawanaysa ama ina dhegaysanaysaba, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buuggan isaga ah, marka ugu horraysa waxa aan soo koobayaa, iyadoo wakhtigu uu cidhiidhi inagu yahay, nuxurka ayaynu qaadanaynaa. Dowladdu waxay sanadkii 2021-kii xoogga saartay, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyaa, siyaasadda dibadda iyo sidii cilaaqaadka aynu caalamka la leenahay iyo meeqaamka diblomaasiyadeed ee aynu dunida kaga sugannahay kor loogu qaadi lahaa. Waxaa lagu guulaystay in xidhiidho badan la sameeyo. Safaarado hor leh ayaa sanadkaa laga furay Hargeysa, sida Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Waxaa kaleeto oo safarro lagu midho dhalay amaba la arkay maxsuulkoodii mas-uuliyiinta qaranku ku tageen waddamada Maraykanka, waddamo Yuruba, Ingiriiska, Kenya iyo Jabuuti iyo meelo kale oo fara badan oo ay ka mid tahay Indiya oo iyaduna ay jawaabi ka soo baxday. Haddii aan taa ka gudbo, waxyaabaha indhaha qaran adduunka inoo soo jeediyey waxaa ka mid ahaa doorashadii sidii aynu u qabannay isku lamaanayd ee la yaabka lahayd oo xukuumaddu ay ku bixisay hanti 16 milyan ilaa 17 malyuun oo dollarka Maraykanka ah, oo ah cashuurtii laga qaaday bulshada oo wax lagu hormariyey dimuqraadiyaddii iyo dhismihii siyaasadda. Haddaynu eegno siyaasadda amniga dalka, waxaa xukuumadda xoogga saartay in ay sugto xuduudaha, inay adkayso ammaanka gudaha iyo ka dibaddaba. Waxay tallaabooyin waaweyn ka qaaday oo ay ka howlgashay shaqaaqooyin iyo isku dhacyo iyo dilal soo noqnoqday oo ka dhacay meelo ka mid ah dalka, gaar ahaana gobolka Sool, oo ay ku dhammaysay si sulux ah. Iminkana dadka walaalihii isku dhacay ay u wada nool yihiin si walaaltinimo, derisnimo iyo wax isu ahaan ah. Dhinaca haddii aynu eegno dhaqaalaha dalka, waxaa casriyeyn iyo horumarin lagu sameeyey dhammaan dakhli ururinta, xafidaadda dakhliga, kalsoonida ama abuurista kalsooni ay shacabku ku qabaan cashuur bixinta, iyadoo la sameeyey habab ay ku bixin karaan iyagoo gurigooda jooga ay cashuurta ku bixin karaan oo elektroniga, iyadoo caalamkii uu maanta elektronig usii gudbayo, taasi oo wax weyn ku kordhisay dhaqaalaha waddanka. Dhaqaalihii oo la xafiday oo la ururiyey ayaa markaa waxaynu gelaynaa bal sidii loo habeeyey. Haddaan tusaale soo qaato, 9-kii bilood ee ugu horreeyey, January ilaa Sebtembar ee sanadkiina dhaafay, waxaa hoos loo dhigay kharashkii dowladdu isticmaalaysay 9.3%, 9.3, oo ah lacagaa fur badan marka la rogo ee la lacageeyo. Waxaa kaleeto oo wax ka soo qaad leh, dalku wuxuu ka kooban yahay 101 degmo. Dhammaan 101 degmo waxaa la gaadhsiiyey miisaaniyad kab ay dowladda dhexe bixisay oo dhan 106 bilyan 946 milyan 632,435 Somaliland shilin ah, taasi oo aanay degmooyinku heli jirin, oo mashaariic horumarineed loogu samaynayo bulshada ku nool dalka, gaar ahaana miyiga iyo meelaha fogfogba. Dowladdu waxay ka badbaadisay shacabka Somaliland aafooyinka uu geystay xanuunkii COVID-19, iyadoo oo laga ilaaliyey inuu sabeeyo shilinka Somaliland oo meel lagu xakameeyey. Bisha ay dowladdu bil walba bixinaysay, aan la filayo inaanay cid sidaa yeeshan jirin. Haddii aynu eegno dhinaca kale, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa Bangiga Dhexe ee Somaliland waxa uu noqday maalgeliye. Waa markii u horreysay ee bangigaas uu maalgeliye noqdo. Waxa uu maalgeliyey mashaariic bulshadu leedahay oo ay wadaan hay-adaha dowladda dhexe qaar ka mida iyo qaar ka mida dowladaha hoose oo iyo weliba 231 qof oo ka tirsan shaqaalaha hay-adaha dowladda oo la siiyey amaah lacageed oo ay mulkiilayaal ku noqdeen, oo qaar ku guursadeen, oo qaar guryo ku dhisteen, oo si yar looga goynayo akowno looga furay bangiga oo mushaharkooda ah oo aanay dareemayn wax dulsaar ahna aan lahayn. Mana jirto amaah la bixiyo oo bilaa dulsaarihi taa bangigeenu sameeyey mooyaane. Marka la isu geeyo lacagtaa uu bangigu ku sameeyey maalgelintu waa 13 malyuun oo dollar. Markaan intaa ka sii gudbo, waddooyinka ayaa xoogga la saaray. Waxaan soo qaadanayaa oo keliya waddada Berbera Corridor oo imika meel wanaagsan maraysa, waddada isku xidha Laascaanood ilaa iyo Kalabaydh, iyo waddada weyn ee loo wada han weyn yahay ee Burco ilaa iyo Ceerigaabo oo sannadkii ina dhaafay 47 kilomitir oo laami ah oo dhammaystiran la dhisay. Waxayna ka dhigan tahay in afartii sannadood ee Muuse Biixi Cabdi uu dalka hayay ay waddadaasi dhisantay 172 kilomitir oo kaamil ah. Dhinaca kale, shaqo abuurista, waxaa shaqo la geliyey 2757 qof oo muwaadiniin ah oo lagu qaatay hab daafuran oo ah tartan iyo aqoon ee aan laablaab lahayn. Waxaa loo qaybiyey, loo sameeyey ganacsiyo yaryar iyo lacago kaasha 80 qof oo dhallinyaro ah oo dabadda laga soo celiyey oo tahriibayaal ahaa oo dabeedna dalkoodii dibudejin lagu sameeyey. Waxaa xoogga la saaray oo si weyn looga shaqeeyey caafimaadka, biyaha, waxbarashada, warfaafinta iyo meelo kale oo badan oo muhiim ah. 83 ceel baa la qoday ama la hagaajiyey, 20 ballina waa la sameeyey. Haddii aan kala qaado, 29 ceel oo riigaga oo dhaadheer oo cusub ayaa sanadkiina dhaafay la sameeyey, halka dayactir lagu sameeyey 48 ceel oo dhaadheer oo fadhiyey. Taasina wax ciyaara ma aha. Haddaynu eegno dhinaca caafimaadka, 48 goobo caafimaad oo ayaa la sameeyey oo isugu jira 13 cisbitaal oo magaalooyinka ku yaala iyo 35 goobood oo xanaanada carruurta iyo hooyooyinka ah, oo 13 ka mid ihi ay cusub yihiin, inta kalena ay dayactir heleen. Dhinaca waxbarashada waxaa la sameeyey 120 iskuul baa wax laga qabtay. 120-kaa iskuul 55 ka midii waa cusub yihiin, haddaa la sameeyey, waa la dhisay, waana la qalabeeyey. Waxaa la dayactiray 25 ka mid ah, waxaana la ballaadhiyey oo dhismo lagu kordhiyey 24 ka mid ah, saddexna dayr baa loo sameeyey, 13-na waxaa loo sameeyey mid walba qol weyn oo afar suuli leh oo hablaha u gaara oo ay ku nastaan xilliga break timeka oo ay namada ka dhex baxaan, taasoo aad garanaysaan macnaha looga jeedo iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaa kale oo loo qaybiyey, waxaa dabadda loo diray ama waxbarasho la siiyey 470 arday, 450 dalka Etoobiya aynu dariska iyo walaalaha nahay baa ina siiyey, 20-na waddanka Taiwan ee aynu saaxiibka la nahay baa loo diray. Dhammaantoodna imtixaan cad oo xalaala ayay ku baxeen. Waxaa loo qaybiyey raashin iyo waxyaabo kaloo imkaaniyaada 52,168 qoys oo deegaano kala gedisan ku nool, iyadoo 12,753 qoys oo kalena oo barakacayaal ah loo qaybiyey lacag dhan $1,020,240 si ay imkaaniyaadkooda ugu samaystaan ama noloshooda ugu horumariyaan. Waxaa kaleeto oo si loo jiheeyo da'yarta, looga jiheeyo dhaqamada xunxun, Waxaa la qabtay 20 tartan ciyaareed oo kubadaha cagta iyo kolayga iyo orodada iyo boodada iyo wax walba leh oo gobollada laga qabtay, taasi oo dhallinyarada maaweelo iyo tababar iyo baraarujin iyo barbaarinba u ahayd oo guul laga gaadhay. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay xoojisay si loo gaadhsiiyo ummadda in ay barato wadaniyadda, dastuurka iyo shuruucda dalku leeyahay oo la gaadhsiiyey dhul badan, ama siminaar ha loo furo ama qalabka tiknolojiyada ha loo mariyo. Waxaa kor loo qaaday maqalka iyo aragtida idaacadaha iyo TV-ga qaranku leeyahay. Waxaa iminka si wanaagsan Radio Hargeysa iyo idaacadda Qur-aanka looga dhegaystaa lixda gobol ee waaweyn oo Gabiley, Oodweyne iyo Caynaba. Waxaa loo keenay transmishinno cusub, iyadoo kuwo kale oo waaweynina ay maqan yihiin. In ku dhow 51,000 oo item oo warar iyo faallooyin iyo ogeysiisyo iyo isboodyo iyo barnaamijyo isugu jira ayaa sanadkaa ka baxay TV-ga, idaacadda iyo wargeyska Dawan. Marka aan soo gabagabeeyo, buuggan wuxuu ka mid yahay barnaamijka ballaaran ee istu soo itaabsi. Dhammaan waxa ku yaallaana waa xaqiiq, laakiin waxa xaqiiqdaasi ay ku dhaadhacaysaa dhega laal u daloola oo ah calooshii fiyow ayaa qaadanaysa horumarkan. Ciddii aan ku kalsoonayni waxaa meesha ku yaalla buugga markaa aragtaan mashruuc walba meesha laga sameeyey, goorta la sameeyey, cidda samaysay, cidda ka faa'iidaysanaysa. Waa baari kartaan oo waa la xidhiidhi kartaan, waana ogaan kartaan oo waa dabageli kartaan. Kuwii aan iimaansanaynin warbixinta buugga ku taalli ilaa xadkay doonaan bay baaritaan ku samayn karaan. Waxaana Ilaahay ka waryaynaa dhammaanteen in ummaddeenna dhammi noqoto mid ku kalsoonaatay waxqabadka dowladdeeda, mahadisana nabadgelyada iyo nimcada aynu ku noolahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseen oo Jaamac Jibriil Xagar si ballaadhan oo qoto dheer ayuu u soo koobay cutubyada iyo qaybaha kala duwan ee buuggu uu ka kooban yahay, maadaamuu ka mid yahay bahdii qortay, guddoomiyahoogana uu yahay fahandhaba, iyagoo welibana itus oo itaabsi meel kastaba, beej kasta iyo sawirkeeda, halkii wax laga qabtayna ay buugga ku jirto. Mar dhow ayaa buugaagta la qaybin doonaa, balse intaanan khudbadaha mas-uuliyiinta xukuumadda ee sarsare aanan gelin, waxaan ku soo dhoweyn doonaa waaxda dhaqanka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Fanaaniintaan ku oran doonaa stageku waa stagekiinii, soo dhowaada. Tashaday iyagaan ku soo dhoweyn doonaa.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigay.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa.
Xadkiisu sugan yahay, uu xadkiisu sugan yahay.
Somaliland waa qaran soodimaha iyo uu xadkiisu sugan yahay, uu xadkiisu sugan yahay.
Uu xadkiisu sugan yahay, uu xadkiisu sugan yahay.
Sayma iyo colaad neceb, sama iyo wanaag jecel.
Doorashooyin saxan oo aan saluug lahayniyo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Sayma iyo colaad neceb, sama iyo wanaag jecel.
Doorashooyin saxan oo aan saluug lahayniyo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo. Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee.
Allahayow saacido.
Somaliland.
Saxalkaa ilaaliyo.
Somaliland.
Sareediyo sama ku dhow.
Somaliland. Allahayow saacid.
Somaliland.
Saxalka ilaaliyo.
Somaliland.
Sareediyo sama ku dhow.
Somaliland.
Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee.
Allahayow saacido.
Somaliland.
Saxalkaa ilaaliyo.
Somaliland.
Sareediyo sama ku dhow.
Somaliland. Allahayow saacid.
Somaliland.
Saxalka ilaali.
Somaliland.
Sareediyo sama ku dhow.
Somaliland. Allahayow saacido.
Somaliland.
Saxalkaa ilaaliyo.
Somaliland.
Sareediyo sama ku dhow.
Waxaan ahay qaran tashaday.
Tashadayoo tabagalay.
Tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Waxaan ahay qaran tashaday.
Tashadayoo tabagalay.
Tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Iskood isku taagayo gobannimo tama helay. Iskood isku taagayo gobannimo tama helay.
Taariikhda diiwaansan galay, taariikhda, taariikhda, taariikhda diiwaansan galay.
Iskood isku taagayo gobannimo tama helay. Iskood isku taagayo gobannimo tama helay.
Taariikhda diiwaansan galay, taariikhda, taariikhda, taariikhda diiwaansan galay. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul.
Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday. Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday.
Taageerada
Tawxiidka Raxmaan cuskaday, Allana tala saartayo
Dublo wadaayayo.
Toobiyeha boon qabsaday, toobiyeha boon qabsaday.
Toobiyaha boon qabsaday, toobiyaha boon qabsaday.
Waxaan ahay qaran tashaday.
Dublo wadaayayo.
Toobiyeha boon qabsaday, toobiyeha boon qabsaday.
Toobiyaha boon qabsaday, toobiyaha boon qabsaday.
Doorashooyin loo tartamay, turxaan iyo eed la'aan. Doorashooyin loo tartamay, turxaan iyo eed la'aan.
Tiraba wax badan qabsaday, tiraba, tiraba, tiraba wax badan qabsaday.
Doorashooyin loo tartamay, turxaan iyo eed la'aan. Doorashooyin loo tartamay, turxaan iyo eed la'aan.
Tiraba wax badan qabsaday, tiraba, tiraba, tiraba wax badan qabsaday. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhnay guul. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhnay guul.
Allana tala saartayo, tawxiidka Raxmaan cuskaday. Allana tala saartayo, tawxiidka Raxmaan cuskaday.
Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul.
Allana tala saartayo, tawxiidka Raxmaan cuskaday. Allana tala saartayo, tawxiidka Raxmaan cuskaday.
Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul.
Allana tala saartayo, tawxiidka Raxmaan cuskaday. Allana tala saartayo.
Aad bay mahadsan yihiin fanaaniinta waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Heesahaasi dhiirigelinta qaranka ahaa, Dhaayaha Aragtida Fayow oo sameeyey Abwaan Siciid Ibraahim Gurey, iyo sidoo kale labada heesood ee kale ah Waxaan Ahay Qaran Tashaday iyo Sacab Ma Qarin Karo oo Mubaarak Cabdi Yuusuf oo ka mid ah abwaanada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay sameeyeen. Aad bay dhammaantood u mahadsan yihiin. Qaybaha hadhay barnaamijkeena kusii socon doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa, kelmadna siin doonaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Siciid Bustaale ayaan odhan doonaa. Saacatu wasiir, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Madaxtooyada, agaasimaha bangiga, guddoomiyaha NERFED, afhayeenka xisbiga Kulmiye, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka, xildhibaanada, mudanayaasha kale golaha fadhiya, marwooyinka qaranka ee qaaliga ku ah sharafta iyo milgaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay ii tahay, dhammaantiinna sharaf weyn bay inoo tahay inaanu caawa u joogno soo bandhigista waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee xukuumadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsaday, iyadoo halkan ay nala wadaageen bahdi soo diyaarisay dukumenti ama buug aad u qiimo badan oo ay ku qoran yihiin dhammaan waxqabadkii sanadkii tegey. Oon jecelahay dhammaanteen inaynu sacabka marka koowaad iyaga u wada tunno oo aynu ugu hambalyayno dadaalka ay geliyeen inay soo ururiyaan xogtan. Waxaan marka labaad doonayaa halkan inaan si guud ugu hambalyeeyo Fikradda iyo ka go'naanshaha in horumarkani qabsoomo oon dhammaanteenna sacabka u tunno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aragtida hoggaaminta iyo ka go'naanshaha uu dalka ku hoggaaminaya ay keentay inaynu caawa ku faanno waxqabadkaa sanadkaa tegey. Dukumentigan iyo buugtanida hor taalle ay ku qoran yihiin dhammaan waxqabadka qabsoomay sanadkaa tegey. Horumarku runtii wuxuu ka bilaabmaa unug, wuxuu ka bilaabmaa yadadiilo, wuxuu ka bilaabmaa qorshe dhammaystiran. Haddii aan dhaqaalaha dalka la ururin, la weelayn, la xafidin, isla markaana si loo qorsheeyey aan lagu fulin, waxaan aaminsannahay inaanay waxyaabahan maanta inoo qabsoomi lahayn. Waxaan doonayaa hal mar inaad sacabka mar labaad u tuntaan wasiirkeenna wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Sacad Cali Shire, oo isaguna inala jooga, oo haddii aan dhaqaalaha wax lagu qabtay aan la meelaan lahayn, aanay noo qabsoomi lahayn. Jasaaka Allahu khayr baan leenahay wasiir Sacad. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad sharaf weyn bay noo tahay hiigsigaynu hiigsanayno ee horumarka qarankeennu qof kasta oo muwaadina halkuu joogo adeeg bixintiisu ku gaadhay, hadday noqoto nabadgelyada waarta ee aynu caawa u fadhino, oynu ognahay xayndaabka inagu hareeraysan waddamada jaarka ah, aynu ognahay ka dunida ka socda, in qof kastoo muwaadina caawa halkan ku joogo deganaansho, nabad iyo xasilooni waarta. Taana waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ciidamadeenna kala duwan ee qalabka sida ee inoo suurtogeliyey inaynu quruxdan iyo nabaddan ku noolaanno. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ah oo qayb ka soo qaatay geeddi socodkii yagleeliddii iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo tallaabay xilliyada kala duwanaa, aynu caawana u joogno badhaadhaha iyo farxadda iyo wadaagista horumarka. Iyagana waxaan leeyahay qof kasta oo ka soo qayb qaatay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Halka waxaanu ku wadaagnay iyadoo xaaladda dalka ku jiran aynu ognahay, dhaqaalaha adduunka siduu isku beddelay aynu ognahay, xanuunka saamaynta inagu yeeshayna siduu dhaqaalaha adduunka u beddelay aynu wada ognahay, haddana horumarka ka muuqda buuggaasi ku qoran ee maalgelinta leh, ee dhismayaasha leh, ee kor u qaadista adeeg bixinta dowladda iyo hay'adaha dowladda inooga muuqda, dhammaanteed waxayna tusayaan inay jirto qorshe dhammaystiran iyo halkii loo soconayay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay ku shaqaynaysaa waa siyaasadda guud ee horumarinta qaranka, waxay ku shaqaynaysaa waa xuquuqaha dastuuriga ah ee shuruucda qaranku aaminsan yihiin. Wasaaradda waxay gacanta ku haysaa in ka badan 450,000 ayaana waa dhaqaalaha dalkeenna. Dhaqaalahaasina waa dhaqaalaha cashuurta qarankeenna ka soo hoyda ee muwaadiniinta laga soo qaado ee dib loogu celiyo. Taasina waxaan ku ammaanaynaa shacabkeenna cashuur bixiyaasha ah iyo wasaaradda maaliyadda oo runtii noo qorshaysay noona xafiday. Waxaa ka muuqday kale dhismayaashaad arkaysaan oo sanadkaa tegey 119 dhisme oo waaweyne ku jiraan, oo ay ku jiraan dayactiro, oo ay ku jiraan extensioniskaa la sameeyey. Dhammaanna waxa laga sameeyey waa maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cashuurta muwaadiniintu bixiyeen. Guud ahaan halkan horumarka inooga muuqdaa qof kastoo muwaadini wuu taaban karaa, waanu arki karaa. Waxaan leeyahay muwaadiniinteennu dhismaha qarankeenna ku jira inaanu gacmahaas ku qabsanno ilaalintiisa, inaan u hoggaansanno shuruucaha dalkeenna. Waxaan idinku hambalyaynaynaa wasaaradda maaliyadda iyo bahda soo diyaarisayba iyo dhammaan muwaadiniintaba. Horumarka aynu wada hiigsanayno wuxuu ku imanayaa isku duubni, gacmahoo la isqabsado iyo iyada oo danta guud laga wada eego danaheenna gaarka ah.
Oo xarumahooga dhexdiisa maxaabiistuna xuquuq ay nagu leeyihiin aanu barno xirfadaha, aanu ku barno weliba iyagoo maxaabiista si ay u soo baxaan. Waxaa kaloo runtii farxad weyn idii ah in dugsigii loogu talagalay carruurta sharciga khilaafta ee Mijacas ayaanu ku kordhinay isaga dhismaya iyo qalabayntiisii oo carruurta la xidhaya halkaa la geeyey, iyaguna iyagoo waxbartay ay u iman doonaan hooyooyinka iyo aabbayaashuba, carruurtoodiina wax la soo bari doono ciddii sharciga khilaafta. Waa mid ka mid a horumarka guud ahaan. Waxaan noo rajaynayaa horumar, waxaan noo rajaynayaa wadajir iyo guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsanyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale. Waxaan u yeedhi doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Liibaan Cismaan Yuusuf, ayaan oran doonaa ku soo dhowow, saacad wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad leh innagoo nabada isugu keen qaamkiisa iyo mas-uuliyadda uu halkan ku joogaan ku salaamayaa. Runtii xafladdan ujeeddadeedu ma aha inaynu soo bandhigno guulihii ama horumarkii ama waxqabadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkiina dhaafay. Mid aynu cid ugu faanayna maaha, mid ay xukuumadda Somaliland ay dadkeeda ugu faanaysa maaha, mid ay xisbiyada mucaaradka ugu faanaysa maaha, mid ay xayeysiis ka dhiganaysa maaha. Waxa weeye inaynu istusno inaynu dowlad ahaan iyo xukuumad ahaanba aanu accountable u nahay oo aanu u xisaab celinno shacbigii reer Somaliland ee dhaqaalaha iyo cashuurta maanta waxqabadkaynu u fadhino bixiyey, inay arkaan lacagtii iyo cashuurtii laga ururiyey waxa loogu qabtay inay arkaan. Taas weeye ujeeddada maanta aynu iyo caawa halkan aynu u fadhino. Waxaa hubaalah oo adduunkao dhan inooga markhaati kacaya Somaliland inay horumar wanaagsan oo marka loo eego gobolkan aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika, dhanka siyaasadda hadday noqoto iyo doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, dhanka amniga haddaynu noqoto aynu nahay dalka ugu xasiloon ama deegaanka iyo muxuu ahaye gobolka ugu xasiloon gobolka Geeska Afrika. Hadday horumar noqoto dhanka dhaqaalahana, dhaqaalihii adduunka oo runtii aad isku dhimay oo innaguna aynu la qabno, haddana gobolka dalalka ku yaalla dalka keliyaata ee aan shilinkiisa iyo lacagtiisa oo aanu dhaqaaqin ee dhaqaalihiisu stable-ka yahay intuu doonaba ha leekaadee inay tahay Somaliland. Marka innagu gudaheennaba maaha ee adduunkiiba iyo gobolkii aynu ku noolayn baa intaasoo dhan qiraya. Marka runtii waxaan ku faraxsannahay inaynu guulihii muxuu ahaayey aynu sanadkiina dhaafay gaadhnay aynu dadka la wadaagno. Somaliland sanadkiina dhaafay iyo 4tii sanne ayna dhaafayba waxaan aaminsanahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay tahay xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd dhan wal oo la eegaba xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey. Taasaan runtii anigu aaminsanahay. Tusaale yar baan doonayaa inaan muxuu ahaye hoosta ka xariiqo. Somaliland waxaa ka hirgashay oo ka suurto gashay inaynu dhisanno dhisme la mida dhismayaasha ay leeyihiin sharaa'iga waaweyn oo aynu aaminsannahay inay sharaa'iga muxuu ahaye private-ka ay Somaliland ka horkoreen xagga ay leeyihiin sharaa'iga waaweyn ee dalku. Waxay muujinaysaa waddaniyad bay muujinaysaa, waxay muujinaysaa xoogaysi ay xoogaysanayso dowladnimadu oo aynu noqonayno sida caalamka inay dowladdu yeelato hanti weyn oo laga dhisay cashuurta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay muxuu ahayey culays ku soo kordhinaysaa oo la doonayaa inay shacbiga reer Somaliland Markay arkaan in lacagtii iyo cashuurtii ay bixiyeen ay ku soo noqonayso oo waxa la wada leeyahay ay gelayso, inay runtii, muxuu ahaayey, ay u dadaalaan in aynu sida dalalka Yurub ee 60% iyo 50% la cashuuro wax kasta oo soo gala qofka, inaynu halkaa u dhaqaaqno oo, muxuu ahaayey, arrinkaa cashuurta aynu, muxuu ahaayey, ku dhiiranno inaynu bixinno, si waxqabadkuna intan maanta aynu fadhino sanadka dambe iyo sanadada dambe uga bato. Wasaaradda horumarinta caafimaadka runtii waxqabadkii sanadkiina dhaafay halkan laguma soo bandhigi karayo. Wasaaraddu weliba waxay mudan tahay oo waajibkeedu yahay inay waxqabadkeeda iyaduna si gaara ay bulshada ula wadaagto, waayo statistics badan bay u baahan tahay. Laakiinse waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay institutionada ama hay'adaha dowladda ee runtii horumarka weyn sameeyey sanadkii ina dhaafay iyo afartii sanna ina dhaafay intaba. Waxaan hoosta ka xariiqayaa xanuunka COVID-19 ee adduunka oo dhan dhaqaalihiisii iyo, muxuu ahaayey, dhaqdhaqaaqiisii ruxay, Somaliland siday uga dabaalatay, in shanta gobol, lixda gobol ee Somalilandba maanta uu dhisan yahay habraacyadii lagu kantaroolayey ee lagaga hortegayey xanuunka COVID-19, inuu jiro haamihii ogsajiinta dhalinayey iyo mishiinadii ventilatorska ahaa ee dadku markay gaadhaan heer cusbitaal la dhigo inay gobol walba ku diyaarsan yihiin, in mishiinadii lagu baadhayey xanuunka COVID-19 ay gobol walba yaallaan, in vaksiinkii 500,000 iyo dheeraad uu gaadhay gobollada Somaliland oo dhan. Muddadaa sida aynu uga gaashaamanay runtii waxay muujinaysaa in Somaliland ay noqoto waddanka keliyaata ee waddamadii dibaddu oggol yihiin inay diyaaradihii caalamigaha ay yimaadaan oo dalka Dubay oo kale iminka Somaliland unbaa laga tagaa. Waxay muujinaysaa sidaynu hawshaa runtii uga guntanay. Waxaa la mid a waxyaalaha kale aynu horumarka ka samaynay dhinaca keliyaha, in maanta gobolladii waaweynaa ee Somaliland oo dhan ay yaallaan mishiinno shaqaynaya oo keliyaha lagu sifeeyo oo gobolka Geeska Afrika oo dhan runtii looga yimaado oo bilaasha, oo adeeggaasoo bilaashana Somaliland ay bixiso. Waxaa jira horumarro badan oo laga sameeyey dhanka, muxuu ahaayey, xanuunka dhimirka oo Somaliland oo dhan maanta cisbitaallo iyo adeeg shaqaynaya oo wasaaraddu ay ka mid tahay waxyaalaha ay xoogga saartay, hadday noqoto dhismayaashii cisbitaallada dhimirka iyo gaadiidkii, muxuu ahaayey, dadkaas loogu adeegi lahaa, dawooyinkii iyo, muxuu ahaayey, cuntadii ay dadkaasi lagu daryeeli lahaaba ay ku dhan yihiin gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxyaalaha kale ee ay ka midka yihiin adeeg gaadhsiinta hooyada iyo dhallaanka, tallaalada, ka hortagga cudurrada faafa, waxaasoo dhan statistics-koodii iyo qorshayaashoodii oo dhan wasaaraddu si gaara bay bulshada reer Somaliland waxqabadkii sanadkiina dhaafay ay ula wadaagi doontaa. Hambalyaan leeyahay wasaaradda warfaafinta ee soo diyaariyey barnaamijkan ee xilka iska saaray. Wasaaradda horumarinta maaliyaddana runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa sanadkii ama afartii sanne u dambeeyey miisaaniyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland intii anigu aan garaadsaday mar keliya ta lama yidhaahdo sabheedhkaasaa la dhimayaa iyo kharashkaasaa la dhimayaa. Yacnihii waxay supplierska dowladda ku xidhani waa markaad waraysato waxay u helaan lacagta, muxuu ahayey, dowladda ka gasha runtiisi aan weligeed iyo allaheed dhici jirin. Dowladda aad baa loo aaminay, muxuu ahayey, wasaaraddii maaliyadda. Waynu ku bogaadinaynaa in aan Somaliland dayn aanay gelin afartii sanno ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu joogay. Wax badan oo wanaagsan oo la sheego ayaynu, muxuu ahayey, Somaliland afartaa sanno iyo sanadkii u dambeeyaba ku majiiranaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantii dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan kelmad siin doonaa una yeedhi doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Xasan ayaan u yeedhi doonaa wasiirka oon leeyahay saacad wasiir ku soo dhowow.
Si wanaagsan inoogu soo bandhigay iyaguna awooddoodii iyo sugaantii ay halkan ku soo bandhigeen. Marka ugu horreysa waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta dee barnaamij aad u weyn oo waxqabad baa halkan lagu soo bandhigay oo loo qabtay dalka iyo qaranka. Qofna looma qaban, xisbina looma qaban, deegaan gaarana looma qaban, dalkao dhan iyo qaranka o dhan baa loo qabtay. Marka waa wax ummadda oo dhammi ku wada faanayso waxa aynu qabannay. Waa la tartamayaa oo dee tartanku waa iska furaya, waddankeennu waa waddan dimuqraadiyada xisbiyo badani ka jiraan, laakiin cid kasta oo markaa xilka haysaa wixii ay qabatay qaranka iyo ummadduunbaa loo qabta. Marka taa iyada waa in sidaa loo wada ogaadaa. Waxaan si gaara ugu soo qaatay fanaaniinta. Heest baan maqli jiray oo dushaasun baan ka aqaanayoo iminku maanu yar fiirsaday markii la qaadayo, idaacaddun baan ka dhegaysan jiray, dhaayaha aragtida fayoobiban baan dhegaysan jiray. Intaasu qaranka dhismaya ay arkaan show marka hoos loo dhaadhaco, marka hoos loo dhaadhaco bay ka sii culus tahayba. Marka waxay tihi dhulkeennuna waa ammaan, madhace waa calanka yaga, cadowgu uma soo dhaco, ood iyo dhacantaa u dheer. Meesha heese ciyaar ciyaara lagama qaadaynin, xisbina laguma ammaanaynin. Horta waa idinku hambalyayn inaa heer qaran taagnaydeen. Had iyo jeer marka meelaha xisbiyada isugu yimaadaan, xisbiga iyagaa halkan jannada durduurinaya buu idhahdaa, laakiin idinku inaad qarankii u hadlaysaan oo qarankii difaacaysaan oo sugaanta iyo xigmadda oo dhammi ay heer qaran ku salaysan tahay, waa idinka hambalyaynaynaa. Dadka TV-ga qaranka iyo warbaahinta qaranka iyo fanaaniinta qaranka maagaana, dee meeshan waxaasoo xigmada baa ka socotee. Marmarka kelmad yaroon laydinku qalloociyo ha ku dheginaya, waxaan oo dhan 99% xigmad iyo wanaag baa ka socday iyo wacyigelin. Marka waxaan kaloo iyana aad uga helay oo runtii oo duca ahayd oo qudhay, dee yar abwaan baan ahay oo dee waxaan sugaantan yar dhuuxayaa. Taageerada Eebbi iyo tawxiid baan ku gaadhay guul, allana talas aatayoo tawxiid rabbi baan cuskaday. Bal hadda meesha hadday waxaan uun ugu celcelinayaa waxaa weeye, beryahan TV-ga qaranka iyo waa la saaraa iyo fanaaniinta qaranka iyo reediyoga, laakiin wax badan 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 runtii meel walba laga dhegaysto oo dalka oo dhan laga dhegaysto oo miyiga laga dhegaysto oo wanaagga dalkaabay ka warramaan, qarankana way difaacaan. Marka horta taas waa idinka hambalyaynaynaa. Ta labaad ee aan doonayo in halkan ka sheegaa waxaa weeye, dowladnimadu way koraysaa, horay u maraysaa, sanadba sanadka dambeeya kor bay u kacaysaa. Waana wax ilaa iyo markaynu Somaliland ku dhawaaqnay marba sare u kordhaysay. Qof waliba waa og yahay sanadkaa sanaday ka wanaagsan tahayna ma jirto. Sababtuna waxaa weeye, ma aha macnaheedu Muuse Biixi madaxweynaha iminkaa wanaajiyey iyo Silaanyaa wanaajiyey iyo Daahirya maaha. Waa qarankeenaa koraya, sanadba koraya. Maalin horena waan sheegay, bal waxaad ka soo qaaddaa annaga baarlamaanka 2005-tii markii naloo doortay, miisaaniyaddu waxay ahayd 25 milyan. Maantana imisay maraysaa? 400 oo milyan way dhaaftay. Saasuu dalku u korayaa. Dhismayaasha dowladdee lagu jiray waxay ahaayeen guryo yaryar oo gaagaaban oo Ingiriis ku jiray. Xafiisyada iminka ku jira ee wada fooqyada ah ee wada quruxda badan waad arkaysaan. Halka ugu weynee laga horu marayna waan idiin sheegaya. Waxaasoo dhan wax ka weyn baa jira. Waxa weeye, xafiisyada dowladdu xagga maamulka, xagga xisaabaadka, xagga sistamka hadda way ka wada horreeyaan barefadka, way ka horreeyaan. Bal xafiisyada soo wada booqda dowladda qarankeenna ale, waa waxaynu wada lahayn ee inoo dhexeeyey. Waxaynu ku faanaynaa oo dhammaanteen haddaynu muwaadiniinta reer Somaliland ee farxad inoo ah in xafiiska dowladda aad soo gashaa digital lagu shaqaynayo oo sidii xafiisyadii Yurub Xafiiska dabaqa sare inanka jooga ee xafiiska jooga iyo xagga jooga ay emailo iyo ku wada shaqaynayaan iyo online ku wada shaqaynayaan. Xisaabaadku siduu u xidhmayo, sida financku u xisaabtamayo, waxaa keenay waxa weeye dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee jaamacadaheenna ka baxday iyo kuwii debadda wax ku soo bartay waxay aamineen oo u soo shaqo tagaan dowladda. Xafiisyadii dowladda hablo iyo inamo wada jaamiciyiin ahoo wada graduates ahoo aqoon leh baa wada fadhiya oo wada dhallinyaro ah oo adduunyada la haysta oo xisaabaadka la haysta oo aqoon leh. 10 sano ka hor, dhowr iyo 10 sano ka hor, markaad xafiis shirkadeed tagtay oo private ah, waa wuu ka horumarsanaa xafiiska dowladda. Maanta haddaad isbarbar dhigto, shan lix jeer buu ka horumarsan yahay xafiiska dowladdu. Taas waa aaminaadda dowladda la aaminay iyo kobaca ay dowladnimadeennu kobcayso iyo horumarka aynu samaynayno. Waxaa tusaale kuugu ah documentka ay dowladdeennu soo saarto, ama ID ha noqoto ama maxkamad ha noqoto ama shahaadooyin kale ha noqoto ama waxyaabaha noocaas oo kale ee ku saabsan. Markaad dibadda u baxdo, kuwa meelaha kale ee Soomaaliya lagu sameeyo waxaa la aaminaa kuwa Somaliland lagu sameeyo, waayo waxay dhahaan systemka dowladeed baa ka adag Somaliland Soomaalida kale oo dhan. Taasu markaa waa waxaynu dee ku wada faanayno oo muwaadiniinteennu oo dhan wada leedahay, oo wax xisbi gaari leeyahay maaha, wax cid gaari leedahayna ma aha. Marka dadkii ka soo shaqeeyey 30-kaa sannadood ka soo shaqaynayay, qofba qof soo shaqaynaya ee qoriisu dhiibka ahayd ee uu midba halku joogo ka kale ka sii qaadayey ayaa tacabkaa iyo mahaddaa iyaguna leh. Dadkaa yaryar ee wada quruxda badan leh, hablaha ee inamada ah ee iminka dee maasha Allah ee la wada majeeranayo, dadkii ku soo simay ee u soo tabcay ayayna tahay in loo mahad celiyo ee dhallinyaradu ku xisaabtanto oo xasuusnaato. Ereyga iigu dambeeyaa waxaa weeye, waxaan arkayay rag waaweyn oo dardaar warinaya oo waxa aynu soo sheegnay ila hadday waxaasu dhici weydo qabar baa soo dumaya. Wax alla wax soo dumayaa ma jiro. Sidaasay inoo ahaanaysaa oo insha Allahu wanaaggaasay inoo ahaanaysaa. Wax inoo horumara mooyaane wax inaga xumaanayaana insha Allahu ma jiraan. Sidaa aynu isugu tashannay ee wax u wada dhisannay ee dhinacyada uga taagannahay baanaynu uga taagnaanaynaa. Doorashooyinkana wixii Ilaahay u calfaabaa heli doona, laakiin qarannimada ayaa ka weyn. Qofku inuu kursigiisa ku qiimeeyo qaranka oo dhan maaha. Waxaa ummad iyo qurux iyo Soomaali oo dhammi inagu majeeranayso iyo ummad oo dhammi ee adduunyadoo dhammi inoo qirtay inaynu nana isu qirno weeye. Oo qofka weyna hadlaya ee mas-uulka ahi, iyadoo adduunyadii leedahay Somaliland waxa u qabsoomay waxaan cid kale u qabsoomin, inuu isagu yidhaahdo, intuu ummaddaysa soo hortaago yidhaahdo innagii Xamar waxba isma dhaanno, taasu dee dadka ma qabato, ummaddana ma qabato. Marka waxaan idinku soo gebagabaynayaa, maa horaan meel ka sheegaya, beri baan dhowr iyo sagaashankii baan Jabuuti tegayoo Jabuuti baa markaa xisbiyada la furayey, xisbiyadii badnaa. Allahu naxariistay Xasan Guuleed baa madaxweyne ka ahaa. Markaa xisbi baa la furayoo BND iyo magac saasa baa la odhan jiray. Xisbigii baa maalin xaflad qabsaday, dabeedna waanu dhegaysanayoo koox baa heestay fanaaniina. Dabadeedna heestii waan ku dhegey. Marka waxay tidhi heestu waxay lahaayeen: "Daya daya hareeraha daya, deriskeenna daawada, Diiriyow xisbiga BND wuxuu ka digaayo daawada." Heestii markaa maanta innagaa iminka ugu nabad wanaagsan Geeska Afrika oo ummadda oo dham inama jeeranaysa. Waxaa socda oo dhan dee isku tashi baynu kaga badnaadnay, nacasiima niini. Soomaaliya ummaddii kaleba waynu ka fiicnaanaye, waxaynu qabsannay aanu isu qirno. Qofka tartamayaana inta adduunyada kale inoo qirtay yuu inaga xaasidni, horta ha qira waxa ummaddu u qabsoontay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed. Waxaanu yeedhi doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Sacad Cali Shire ayaa odhan doonaa. Saacatul wasiir, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, madaxda kale, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyinba, intiina golaha fadhida, inta shaashadaha inaga daawanaysa, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan si gaara u xuso wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyada oo iska kaashaday soo saarista buugga iyo qabanqaabada xafladdan quruxda badan leh ee caawa aynu isugu nimi. Waxaynu caawa isugu nimi daahfurka buugga waxqabadka qaranka 2021-ka. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 120 bog, wuxuu koobsadaana 37 hay'adood. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku leedahay afar bog bay ku leedahay. Marka afartaa bog baan doonaya inaan wax ka yara taataabto, maadaama dadka badidiisu laga yaabo inaanay xogagaal u ahayn siday wasaaradda maaliyaddu u shaqayso. Waxaan jecel inaan waxooga yaro dul maro bal siday u shaqayso iyo xeerarkay ku shaqayso iyo wixii u suurto galay qayb ka mid ah sanadkiina dhaafay 2021-ka. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku shaqaysaa oo hawsheedu ay ku salaysan tahay waa shan xeer weeye. Xeerka koobaad waxa la yidhaha xeerka maamulka maaliyadda, xeerka dakhliga, xeerka kastamyada, xeerka iibka iyo xeerka hantidhowrka guud. Shantaa xeer ayaa maareeya howlqabadka wasaaradda maaliyadda. Haddii la fasiro xeerarkaas, waxay noqonayaan diyaarinta miisaaniyadda, dakhli ururinta, maamulka iyo ilaalinta kharashka, iibka iyo maareynta qandaraaska, saas bay noqonayaan. Iyo dabagal, qodobka u dambaysna dabagalka ah. Haddaan u horreeya ku bilaabo miisaaniyadda, miisaaniyaddu habraac bay leedahay, xeer baana qeexaya habraaceeda. Waxay ka bilaabantaa in la qiimeeyo xaaladda dhaqaale ee sanadka. Waxaa ku xiga in la qiimeeyo xaaladda dhaqaale labada sannadood ee soo socda. Waxaa ku xigta in la sameeyo odoros amba qiimeyn iyo qiyaas dakhligu wuxuu noqon doono sanadka soo socda. Waxaa lala tashadaa shicibka, waxaa la go'aamiyaa waxyaabaha inoo mudan, waxaa la soo mariyaa labada gole, golaha wasiirada iyo golaha wakiilada. Sanadkan sanadkiina soo dhaafay, dakhligii la odorosay ee aanu ku talagallay waxaynu ka kor marray 3% baynu ka kor marray. Waxaa la diiwaan geliyey oo lambar u gaara mid walba la siiyey ilaa 18,000 oo cashuur bixiye. Waxaa la fududeeyey habka cashuurta aynu u bixinno. Berigii hore cashuur bixiyuhu intuu xafiiska yimaado laanta ayaa loo sheegi jiray cashuurta ku waajibtay, markaasuu noqon jiroo soo qaadi jiray kaash, markaasuu ku soo noqon jiray xafiiska oo bixin jiray. Iminka taa waa laga gudbay. Qofka cashuur bixiyu isagoo halkiisa iska jooga ayaa wuxuu cashuurta ku diri karaa amba Saad amba eDahab. Waxayna suurtagal iminka noqotay in qofku isagoo xafiiskiisa iskaba jooga oo aan meel laba tegin uu bixin karo cashuurta, uu ku bixin karo online. Waxaa aad loogu sahlay gaar ahaan ganacsatada waaweyn. Waxaa dhowaan aanu rakibnay oo ku rakibnay Kalabaydhka iyo Abaarso laba mishiin oo miisaamo baabuurta, kaasoo u sahlay in la fududeeyo oo wakhtiga la soo koobo cashuurta laga qaado alaabta inooga timaada, gaar ahaan waddanka Itoobiya, iyadoo wax saameyn taban aan ku yeelanin dadkii shaqaalaha ahaa. Waxaa la sameeyey wacyigelin badan baanu samaynay, abaalmarin iyo dhiirigelinna waxaanu siinay cashuur bixiyaasha kuwa ugu wanaagsan.
Xagga kharashka waxaanu isku qiimaynaa maaha dakhligana soo galo keliya, waxaanu kaloo isku qiimaynaa kharashkii loogu talagalay in la bixiyo, in la wada bixiyey iyo inaan la bixinin. Waxaa runtii aan ku guulaysanay sanadkiina soo dhaafay in kharashka sidii loogu talagalay 98.3% inuu u baxay. Waxay noo suurto gashay intii miisaaniyadda naga soo hagaagtay doorashadeenna soo dhaaftay iyana inaynu bixinno. Waxay noo suurto gala in bil walba 25-ka bisha la helo mushaharka oo aan maalinna aanu dib uga dhicin. Waxaa iyana inoo suurto gashay in dadka ganacsatada dowladda wax ka iibisaa ay helaan lacagtooda muddo ka yar 10 casho. Awal way raaga jirtay. Waxaa weliba suurtagal noqotay in qofka ganacsada wax laga iibsaday inaanu xafiiska xisaabaadka imanba ee mobilkiisa uu kala socdo halka xisaabtiisu marayso ilaa bangiga ay ku dhacdo. Waxay noo suurto gashay laftigeeda wixii biilalee taagan iyo deynbaba inaynu u bixinno hab habsamiya oo sida dadku u kala horreeyaan aynu u siino. Waxaa sanadkan ina soo dhaafay 2021-ka iyo caawa halkan aynu isugu nimi daafurkiisa miisaaniyadda inoo jiray inaynu ka maalgelino 103 mashruuc oo isugu jira dhismayaal iyo qalab iyo gaadiid intaa isugu jira. Waxay noo suurto gashay mashruuca bariga ee 2% inaynu ka dhisno ilaa 7 mashruuc bishii sanadkeena soo dhaafay. Nidaamka xisaabaadka waxay noo suurto galay inaynu samayno guddi u xil saaran diiwaangelinta hantida qaranka guud ahaan ee waddanka. Waxay noo suurto galay inaynu samayno ururka xisaabiyayaasha. Dhib baa naga haysata sidii cashuurta macaashal macaashka aan uga qaadi lahayn ganacsatada, waayo ganacsatadeenu inta badan xisaab xidh ma sameeyaan. Si taa looga gudbo oo loo xalilo mashkaladda, waxaanu sameynay ururka xisaabiyayaasha si ganacsatadu ay ugu tegi karaan oo markaa ay xisaabta ugu soo xidhi karaan. Waxaanu sameynay in hab xisaabeed hay'ad wal oo miisaaniyadda madax ku lihiba ay ku soo xisaab celiso saddexdii biloodba mar. Waxay noo suurto galay nidaamka iswada ee IFMIS-ka la yidhahdo amba electronica inaynu wada gaadhsiinay hay'adahoo dhan, kuwa dowladda dhexe iyo qaar ka mida kuwa dowladda hoose iyo hay'adaha madaxa bannaanbaba. Siyaasadda wasaaradda waxaa ka mid ah isu dheelitirka kharashkeenna iyo dakhligeenna. Innaka miisaaniyaddeenna lama kabo. Waxaa laga yaabaa inu nahay waddanka keliya ee Afrika ku yaalla ee aan miisaaniyaddiisa cidi kabin. Waxaynu dalka ku wadnaa howlihiisa waxa weeye waa cashuurta muwaadiniinteennu ay bixiyaan. Cashuurta waxaynu u baahan inu runtii inaynu sal ballaadhino, siyaasaddeenna ay ka mid tahay. Guud ahaan dowladda waxa u soo xerooda ilaa 10% waxaynu soo saarro dal ahaan. Runtii waa tiro aad iyo aad u yar. Waddamada Afrika isku celcelin waa 17%. Haddaynu xitaa 15% gaadhsiino, waxay noo soo bixi lahaa ilaa 100 milyan oo dollar oo aynu mashaariic gelino. Waxaynu doonaynaa inaynu u guuro miisaaniyad ku salaysan wax soo saar oo taa hadda iminka aynu ka gudubno. Waxayna inoo suurto gashay oo siyaasaddeenna ka mid ahayd inaynu la dagaalanno sicir bararka, waanaynu ku guulaysanay. Keliya bilihii u dambeeyey ayaa caalamka waxaa aad iyo aad uga kacay ascaarta cuntada iyo shidaalka. Kaas baynanayna saameeyey runtii, laakiin waynu dadaalaynaa in aanu xadka amba xadhkaha goosanin. Waxayna noo suurto gashay annaka iyo bangiga inaanu ka wada shaqayno sidii shilinka loo sidii shilin qiimaha shilinku u fadhiyi lahaa, taas waynu ku guulaysanay. Waxaynu sanadkan ina soo dhaafay aynu samaynay 50 milyan oo cashuur dhaaf si aynu u dhiiri gelinno warshadaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga iyo maalgashiga iyo wax soo saarka. Waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto munaasabaddan oo halkan uga mahad celiyo cashuur bixiyayaasheenna. Waxaan kaloo doonaya halkan uga mahad celiyo shaqaalaha cashuurta ururiya oo runtii inoo haya shaqa aad iyo aad u qiimo badan. Aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad bay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsanyay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan kasoo qaybgalayaashu waxay heli doonaan buugga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee waxqabadkeeda sanadka dhammaaday ee 2021. Waxaa xafladda inoo soo xidhi doona wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Wasiirkaan oran doonaa inoo soo gebagabeeya xafladda.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Waxaan marka hore si gaara ugu mahadnaqayaa akhyaartii iyo rugcadaayadii soo diyaariyey buuggan weyn ee ummadda reer Somaliland leedahay ee waxqabadkii xukuumadda sannadkii ugu dambeeyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan isdul taagayaa erey keliya. Ma rabo caawa rag badan ama akhyaar badan baa hadashay, qofba meel buu dhigay. Waxaa laga yaabaa waayaha uu soo maray dalkani inaynu wax badan, dad badani aanay xogogaal dhaba ka ahayn ama aanay sawir ka hayn miisaaniyadda maanta maraysa 400 milyan oo dollar inaan soo taagnayn iyadoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sariirtiisa hoosteeda xoogaa giimbaara laga soo fagto. Goobaha iyo meelaha iyo meeqaamkaasaannu soo taagnay. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah inaannu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, anoo markaa ragga dhallinyarada ugu yar ee maraya, inaannu u tagnay. Waad garanaysaan jawiga Hargeysi markaas siduu ahaa. Wuxuu dareemay inaannu nahay xoogaa meesha la seexdaa iyo howlaha Hargeysina waagaa ma fiicnayn, oo ragga dhallinyarada ee dabaqyada iyo baabuurta quruxda badan arkaya. Hargeysadii aanu joognay taa ma ahayn. Dabadeedna markaannu iswaraysannay, rag dhowr iyo tobanaannu nahay, ayuu wuxuuna arkay inaannu xoogaa u baahan nahay dee jiscina ilay rag waaweynoo. Wuxuuna arkay inaanan soo wakhtigu ilaa shalayto inaanan si fiican ayuu dareemay. Dabeedna wuxuu igu yidhi, anaa ugu yaraa ragga oo, waar Koorow, bal adeer halkaa giimbaar ka soo eeg lacagtii cascasayd ee Soomaaliga. Horta qaranka halkaasaa laga soo qaaday. Maanta meeshaynu joognana waad u jeeddaan, inaynu hore uga sii wadnana waa la rabaa. Qoladiinna dhallinyarada ah waxaynu rabnaa inaynu halkaa ka sii amba qaadno. Waxaynu rabnaa inaynu halkaa ka sii amba qaadno. Si ay taasi u dhacdo, waxaynu rabnaa inaad noqotaan qaran wada shaqeeya inaynu noqonno. Qaran wada shaqeeya inaynu noqonno baan rabnaa. Aad iyo aad waxaan uga xumahay inaynu maqallo hadallo xanaf leh oo aan qarankan u horseedayn ama ku hoggaaminayn halkii uu rabay. Qaranku maanta caalamku waa inoo soo jeedaa. Maraykan baynu ognahay, Ingiriis baynu ognahay, dowladaha deriskaa baynu ognahay.
Warkoodu meeshuu marayo. Raggeennii iyo dadkeennii aynu odaynimada iyo aqoonta bidaynay hadday mararka qaarkood darjiidhaan, looma baahna. Ummaddani cid hore u wadday u baahan tahay, cid hagtay u baahan tahay, cid u hiilisay u baahan tahay, qaran wada socday u baahan tahay. Halkii laga soo dhaqaajiyey in hore looga socdo yaa loo baahan yahay. Beesha caalamku meel fiican bayna dhigtay, waynu uga sii dhowaanaynaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo muwaadin caawa wuxuu xambaarayaa waxqabadkaa la sheegay iyo buuggaa. Cid alla ciddii markhaati inay ku ogaato rabtana, goobta iyo meesha laga sameeyey siduu sheegay Xagar waa loo diyaar. Qaar badan ayaa dhangaagaala ku jira, dhangaagaale. Dadka qaar badan baa hadal khaldan sheega. Markaa wixii buuggaa ku yaallaa waa wax xukuumaddu ummaddeeda u qabatay. Cid aanu ka rabnaa inay nagu ammaanaan ma jirta, waa waajibaadkii qaranku ku lahaa xukuumaddii ay doorteen. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Horta buugaagtana qaata oo markhaatigana qaada.
Ku xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.